Isaba ciyaalku walaal shaakaa, walaal shaakaa waaba lejan lajadhalaba. Waxaaba lagu leeyahay anigu gabayadiisa la isoo diraya hadda. Ilaahay baan ku dhaarta, waxa afkiisa ka baxaya dhimbilo uu ridayaaba. Midda kale, balaaqadda iyo raganimada iyo dhiiranaantu waa isla socdaan. Haddii hormoonkaagu uu dhanka dumarka u badan yahay, balaaqadaaduna waxay u noqone balaaqa dumar. Fiiri, miisaan culusaa la leeyahay meeshaan. Makrofanada nagu xiran oo Ilaahayna siiyey, bini aadan hor istaagi kara malniyow. Haa, qof u dhegaysan kara dulqaadkeed ma lihidiin. Farinjeeraad galaydin ama qolkaa ka baxaydin. Wallahi markay meega qaadanayaan dhalinyarada yaryar, markay qaadanayaan dhalinyarada, marka waxaan leeyahay laandheerajaalaad tihiin, la jamiinaad tihiin. Aniga waxaa weeye howlaha yararkaa xaafadeedka inaan galgalo ma jecli. Just waxay iga tahay dhalinyarada inay isku duubnaadaan, howlahooda wataan, familka adinkaa ku filan, meeg adinkaa ka dhaansanaya. Wixii dhallinyaraa dhaqaalo soo maahan, wixii soo maahan shaacina, wixii naashnaash soo maahan. Odagaa idii jooga, anaa dhuuqaysanaya, waxbaa ka baqaynin. Adinku mooshaa tihiin, jawigiina iska qaata. Had kuwa khayra qaadkooda ha qaataan, kuwa gabdha bicibicisa iyo xaafadahooda iyo nidaamyadooda wata ha iska bicibicaysaystaan. Robo siyaasadda wixii ah, rag baa noo fadhiya, mas-uuliyiin sare. Reerkan waa kala qoondaysaya, macnaha qof qof waxay ugu daran yihiin ma jirtaba. Miisaanka culus waay. War adigu shaqadaadu waxay tahay, anigu waxaan ku fiicanahay xagga huudka iyo ancaamka social mediaha iyo waa mujaamalada iyo meegagan ku khatar ku ah. Qabsaa lagu leeyahay shaqadaada, xataa salariyaa ku qaadeeno. Ka war, heerkaas ma gaartiin adinku? Heerarkaasaa marayna annaga. Micnihii meeshan waa iska xiiqsan tahay, cidku og lama arko. Xataa reerkaagu warkuuma haya inaad dhimatay, inaad nooshaa. Ninna waaba laga warqabaaba, sida ceeryaankii caafimaadkiisa xataa laga warqabaa. Ka war kaarkiisa caafimaadka xataa lee soo qaado. Ka war asoo daawadiisa weysa muush jawigiisa u fadhiya, dhakhaatiir gooriyuhuba leeyahay oo ka war haysta. Marka ha jandhagin, ha jandhagin, naftaadana halis ha isgelinin, buuq ha isku ridin, frustration ha isku furin, maskax xanuun ha isku ridin. Jawi qaado, lafkaa weyn waa ku jabisaa. Walaal shaakaana waa cabsi cabsi, lejan lejan dhalo reer Xaaji Saleebaana wey, wiil boqortooyaa reer Xaaji Saleebaana, warfaa cadda ah. Waxaa weye laa dheera abtigay weyniyo, halkaasuu joogaaniyo waa dhoqaysanaya, saasuu leeyahay, farta ugu yeeray ciduu rabo. Meegana asagaa inii fura, asagaana inii xira sida tooska. Dhubuq dhubuq kale meeshaa ma taallo. Walaal shaakaa ah. Haa, raggii Club House ka soo dhooqaysta wey, waa lejin la jaraalo Club House ka soo dhooqaysta. Gabayadiisa la isoo diraba, jawaan gabayaa waa carareenba ninkaas. Anagu bismillahi raxmaan raxiim, magacaan Xaaji haddii qof ku soo gardarooto, kuwa jiifo faleeboyo ku madaxdaa soo kacay xalay. Midda kale waxaa la ii sheegay, wallah, ambalaasyaa dhacaa la yidhi xalay. Xalay ma ogeydeen horta markii meegu sii dhamaanayay? Waxyar baa inii taabanaya waxyaalaha sharaxaadda leh oo la rabo in la iftiimiyo. Micnihii dee in ma ogta wax la iftiimiyaa ceeb maaha. Anigu inaan dhooqaysto markii meegu sii dhamaanayay, waxyar baa inii taabanaya waxyaalaha sharaxaadda leh oo la rabo in la iftiimiyo. Micnihii dee in ma ogta wax la iftiimiyaa ceeb maaha. Anigu inaan dhooqaysto cid ma ogta wax la iftiimiyaa ceeb maaha. Anigu inaan dhooqaysto cid Waxyara leer biidaan ma maqlaysiin? Haa, shaashadda garaac maya, wax yaran taleefana isoo gelgelaya, iga raalli ahaada. Marka muhiimadda iyo nuxurkaygu, aniga mashquul baa xoogaa yara ah maalmahan. Nuxurka hadalkaygaan rabaa inaan nii soo dhigo. Nuxurka hadalkaygu wuxuu yahay, imayo anigu waa yara mashquulsanahay. Muhiimaddu waxay tahay dhallinyaradu meeshaan si sharaf leh ha ugu kaftamaan. Ragguna hadday kaftamaan oo kala xaajo qaataan, waa layga adkaaday iyo mar kale aarsaa iyo saacado kale ku leedahay iyo maalmo kale. Nuqnuqda ha la iska dhaafo, si sharaf leh meeshaan ha looga kaftamo. Waxa weeye wiilashii laandheerayaasha ahaa ee xalay Saleebaan meega u qaatana, rag la jabiina oo waxa weeye bannaanka ku dhacay oo dhaansaday oo waxa weeye ambalaas lagu qaaday dadka ay laayeen wey. Waxaa kuu soo hartay dhalinyarada reer Xaaji ee kaleeto Iskudubaridka, abaabulka, qorshaynta reerka ku maaragtay wada, waa u mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Giftirada sidoo kaleeto, gabdhaha iyo wiilashaba, Kuuncado Kibir, Propeller, Alaska, dhammaan mataqaana Malyun Raaja, boqorka reer Xaaji. War waxaan ku irini waxba mataqaan carabkayga kuma soo wada koobi karo. Dhammaantiin qof kastoo magaca reer Xaaji dhaqaalo ku bixiyey, mataqaana garab istaag u muujiyey, lajan laja dhala weye. Meeshaan waxaana keena annaga waa qadiyad. Meeshaan qorsho kaleeto iyo ujeedo kaleeto oon u joognaa ma jirto. Qur-aan kama aqrino, kitaabo cilmi kama raacano, mataqaanaa barasho hadda nala baran lahay noo dhimanna ma jirto. Muhiimaddu marka waxay tahay wiilasha waxa weeye laandheerayaasha ee magaca difaaca, respect gooniya hala siiyo. Waxa weye waa laandheerayaal, waa boqortooyo Ilaahay. Waxaa la rabaa adinkana isdhegaysi, ismaqal iyo kala dambayn. Dhuluqdhuluqda iyo qol walba iska fuul, meel walba meeg iskaga qaado, macnihii naftaada ku matashaa walaalle. Qofku waxaa la rabaa meesha maamul baa jira, nidaam baa jira. Ragga meega waxa weeye qaadanaya, magacaa matalaya ama markaa garoonka safanaya waa rag diyaarsan oo waxa weye loo carbiya inay yihiin. Lama rabo qof kasta intuu busta iska qaato, cid ka warqabta la aqoon, inuu jaakada iska dhigto, qoorta laabto. No coinsaan fadhiya. Yaa ku dirsada walaalle? Yaaba ku ogba? Ma iska dhimee keligaa? Maa dhimee reerkiiba kuma oge. Isdiiwaangelinaa jirta. Waa in reeraha qaar waxbaa ku dhacay. Rag baa milyan milyan coin iska qaata, ase iska tageen. Fiiri, waa iska tageen. Xaggay ka soo jeesteen? Hooyadiin siilkeed farta dhaxay u taageen. Waa ina baarana kulaha shalay dhacday. Kuwa waxaa laleeyahay qabiiladii maaha. Waxyaalaha noocaas inay nagu dhacaan anagu ma doonayno. Dad waxaan nahay annagu cirbado isku dhex lumi karin. Qofka meega qaadanaya waa in qabiilku og yahay, mowsh mowsh dhalay u yahay, halkaa la geeyaa, la yidhaha waryaa haye safo boqortooyanimo. Laakiin caag saddex la iska biyaysane, cidku og lama arko. Haddii akoon GB laguu soo samaysto oo lagu yidhaa waa ree hebel, daaqad la iska saarto, ma iskaga diraya lacag adugu? Waxyaalaha dee maadnimada ah oo laga hadlaya ka mid taha mogta in dadka la fahansiiyo, bulshada laga wacyigeliyo loo baahan yahay. Qof baa GB kuu soo samaysanaya, daaqada uu soo saarana, hebel waayu kuleeyahay, ma iska fuule, ma lacag iskaga daldala anigu? No, qofka waa in la yaqaano balaaqi uu yahay, nin raga oo reerkiisa u hadla oo afkiisa lagu kalsoon yahay oo halkaa ku laandheeray kara inuu yahay. Habar giirta kaleeto mid baan leeyahay, warnimayow, magacan weyn ee sharafta badan waa naga dhexeeyaa. Markii la kaftamayo, sida xanuunka badan loo kaftamayo, inuu dadka laga daayo meelaha la taabanayo, ceeb weye. Meelaha ha meelaha xoogaa ish awal bay wax badan ha sheegin, waxba iska sheegaysiin. Qololahan hadda waxaa maqlaya xal oo dhan waa nala sheeg, waa nala sheeg. Wax laga wada anugu maaqa. Waa nala sheega, ma nala sheega, aan maqlaa, ma nala sheega. Ma oga dawey haddii lagu sheega maxaa iga kaa galay? Soo aniga kaa waaya aamus, soo aniga kaa waaya shubdhe, meel nabad ku joog. Wed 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 wed, saddex la ku biyeysa, fajaq fajaq fajaq, fada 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 fada. Haye, waa adinka wada fool fool xune nacala wareedhaniyo. Hayga hadal siinina, hayga hadal siinina, naclaa biin kuma yaala, hayga hadal siinina. Foojaq foojaqda yareeya, foojaq foojaqda yareeya. Garyaqaan lugtiisa saddexaad waa u taaganta, wallaahi garaasaa u marsan. Weli waxba ma taataaban aniga, wax aan taataabto ma jirto. Weli dulmaryaan wadaa iyo dhiinta dhiinta iyo mataqaan salsalaaxow iyo kareenaan wadaa iyo ka caanaaji. Waa iska la iska gugubaa, qola la iska soo dalaaqo iyadoo la ordahay. Hadda qol la taga, meegaa fadhin, meegaa fadhin, qolka xira, waa la soo laabana. Hadda habaana la nasana, waa soo furaa qolka, qola la taga la didaayo. Meegaa fadhina, walaa hataa fadhina meeg, walaa hataa awal maana fadhin, hataa fadhina. Fiiri, saasaa lagu dhibaano. Relax, relax, ha iswereerin, biyo qaado. Meesha af Soomaali un waaye, cid ku dilayda ma jirto, cid ku cadaabaysa ma jirto, cid unsanaysa oo kale ma jirto, tubaraac ma jiro. Nidaam yar, meelo yar yara lagaa taaba, frankuweys yara bug aa la siinaa, sideed qol aa la soo furaa. Ninka kaliya saa samayn karayaa weeye wiilkaa yarkaa surka dhuuban weye, ree Xaaji Sale waana ku hor fadhiya. Haye, 30 daqiiqo consecutive khudbaynaa, dadkuna caashisi maayaan, shaaxay soo shubaayaan, weliba kuwana shaqadooda ay qabsaayaan si saaniya. Ma awoodaaday? Ma awoodidde. Waxaa awoodaa inaad tiraahdo Deeqa Dheera xala la soo furay, ee mataqaanaa, wallaahi islaana xalay feer lagu xaday, nina naagtiisa si dadban ugu qalloociyey. Waxa noocaasaad micnihii ummadda loo imaanaysa. Balaaqad maaha waxaas. Waxaasoo kale waa dhaqan dumar. Gabdhaha balaayo ka sheekeeyay, dadka isfuray iyo gabdhihi shaqadooda ku qabsateen, Xamdi iyo Xamdi Galkacal iyo waxaa ku qabsateen shaqadooda iyo mataqaanaa gabadhi kaleeto maxay ahayd oo maamada hooyadeeda lagu dhagax tuuri jiray, maxay ahayd, iyo Amaal iyo shaqadoodii ku qabsateen. Macnaa falanqooyinkaas iyo howlahaas Amaal iyo askaraha. Marka shaqulka gabdhaha laga baxo, shuqulka ragga ha loo soo laabto.
Dhaqan rag hala yeesho. Gabdhaha lagu marsiyoonaya markii lagaa gubo hala joojiyo. Raggu waa kaftabaan, waa la kala xaajo qaataan. Ha siriicaad, maasha Allah. Lama rabo gabdhaha shaqooyinka gabdhaha laga baxo. You guys, laga baxo. Deganaan TikTokan ha lagu joogo. Dadka ninka u taliya, madaxda u ah, ayaa waxa weye isku wadi kara. Anagu mar walba dulqaadka, miisaanka iyo dhaqan wanaagga baan ku yaqaanaa. Turjumidaas uma baahno inaan caddeeyana, uma baahno. Meega qaabkan u qaaday inaad ka aragtaa, dhalinyarada noo kaftamaysa ka aragtaa, akhlaaq wanaagaad ka aragtaa, sidan wax u xeelinaynaa ka aragtaa, dumarka saan uga dhowrsanaynaa ka aragtaa. Ma jiro nin Saleebaana oo meekara oo halkaa jooga oo maanta qabiilkaygan matalaya, micne u safanaya, oo gabar inta dhabarkiisa soo saarta caayay. Waxaa meeshaa la wada keenay waa dad dumar caayay, gabdha caayay, googoradaha dumarka ku dhegay. Waxay ka hadlayaan nasabiyadda laguu nasabiyad xumada laguu sheegaya waa intaa. Nasabiyaddu waa inay kuu kala sheegi karta. Waxaan kuuma qaadmaa nin ragaata, nin ragahan ahay, waxaan waa inaad dhihi kartid, waana jirkaaga oo soo tufayo taada intaa garan. Dumar nin raga dumarka waxaad ku cayda dumarka waxba ma dhaantid walaal. Gabdhuhu ceeb male, sharaf iyo karaamo. Gabdhaheennu waa haybad, waa qurux, waa nidaam, ceeb ma laha. Dumarka Soomaaliyeed inaan ku xadgudbayana maaha, sharaftooda iyo dhigintagooda inaan meel uga dhacayana maaha. Laakiin raggu sibay u kaftamaan, gabdhuhuna sibay ku kaftamaan. Haddaad dhaqanka dumarka yeelatid oo sidii dumarka u kaftantid, yo allaga dumar haa may fahmaysiin. Marka dadku inta badan aniga local laygama baran, waxyaalaha localka inaan falaqeeyo laygama baran. Kor bay dadku iga fiiri jireen. Arrimahayga koraan iskaga gudbi doonaa. Intaan waa kusoo qatimayey, igu qaata. Haa, howlihii kore iyo waxyaalihii dhacdooyinkii iyo waxaasoo dhan iyo updateyada cusbaa si toosa waa idla socodsii doonaa. Marnaba ha ka walaacinina, ha iga caajisinina. Laakiin maalmahan siidaydan busy u ahaa, shaqooyin baan haystay, howlaha suukay dubarcay, marti marti waxbaa ii imaanaysay. Marka nidaamyadan xoogaa yar ansaxay, igu qaata. Reer Xaaji Salabaanna si gooniyaan u salaamaya, midigtaa inku salaama dhammaantiin, laabta inka ogsooni, boqortooyaa tihiin, dad la jimiina, dhaqan leh, xeerin leh, xushmad leh, respect badanaa tihiin. Waa inku faanaa, waana ku faraxsanaa 100% inaan ka dhashay dad taabacsan iyo aaminsan, igu kalsoon, codkayga iyo cududaydana maaragtay u arka xibin muhiima inaan agtiina ka ahan oga. 100% aad baa u mahadsantihiin. Ummadda kale oo Soomaaliyeed oo idaawanaysa sidoo kale, qolama ka reebaa? Bidixaan ku salaama ma idhaa, mise lugta saddexaad aan ku salaama idhaa? Amay xanaaqaan war, amay qol soo furtaan, amay ooyaan, amay waana sheega ka dhahan. Haddaa rabtiin dhaha, maxaa iga keen galay? I don't care, I don't care. Aan taagana haa, maxaa annaga waxna iga keen gala male, ma jirtaba wax iga keen gala male. Ma garanaysaa? Ha, waxaa rabtid soo samayso, aniga wax iga kaa gala male. Naas catuuti saas taa idhaa qolaa xanaaqay bis. Maxaa waay nin oosaan gabdhihii laga naas weynaa yah catuuti catuuti, macnaha barur barur aad dareemayno saas ayana u koysan baca laga siiyaa ninka walaalkiisa la dharbaaxayo, horfada laga dharbaaxayo. Ma ila kaftamaani, xan kala kaftamaa. Nin walaalkii dabada laga dharbaaxayo maxaa kala kaftamaa walaal? I'm not mad aniga. Fiiri waraa, waa waalantii Saleebaan gadaal iskugu laabta, isbitaal galano hooyadiin cun kafta maba ina dhahayo. Mar dambe dhaqan leediin. Nin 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 kale abow dhahayaan la yaabaraaye, nin dhac dooda laga siisanayo oo haddii la doono laga adeeganayo, laga koreeyo saacaddan, maxaa nin uu kala kaftamaya anugu? Waryaha dhaqan ma lihdiin, joojiya waxa noocaas. Waaba xiran yahay meegaas, wallah wallah waa daroob wallah. Waxa noocaas indha adaygaa nagala taga waryaada baastareenaa tiine. Guulaystaan leeyahay, sharaf iyo karaamo iyo cisi korkiina ha noqoto. Waxa weeye reer Xaaji Salaamaan dhammaantoodna waxa weeye salaana u saara salaanta midda milatariga day saasaa la yidhaha, midda milatariga qaabkaasaa loola jaraya macnaha jag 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 jag